الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Maanta waxaynu halka u taagannahay geeridii saaxiibkay Gaagaab. Wuxuu ahaa nin Waddani ah oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. 50 sanana saaxiib baanu ahay. Wuxuu ahaa dhallinyaradii shaqada ka bilowday xafiiskii siyaasadda ee madaxtooyada. 43-kii baanu isbarannay, waanu isku barannay xafiiska naftiisa, uun labada iyaduba ka wada tirsanay. Xilal badan buu dalka ka soo qabtay oo kala duwan. Badhaadhe, degmada Badhaadhe guddoomiyuu ka noqday. Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka maaliyaddu ka noqday. Joornaalkii Ogaal ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa guddigii farsamayn jiray ee qori jiray. Waxa weeye haliyey Soomaaliyeed oo dalkan ka baxay aynu maanta geeridiisii u joogno weeye. Laakiin qof waliba wuu dhimanayaa oo cid noolaanaysaa ma jirto, laakiin waa la kala horrayn karaa. Waxaanan ereygay ku soo gebagabaynayaa samir iyo iimaan dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeedu ka geeriyooday ha ka siiyo, haynaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Assalaamu calaykum.